Wasaaradda Shaqada, xubnaha kale ee golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaasha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan muhiimka ah, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, ganacsatada, jaamacadaha, dhallinyarahada qiimaha badan iyo guud ahaanba dadka ka soo qeyb galay shirkan, marwooyin iyo mudanayaal, mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka soo qaybgalka kalka afraad ee shirweynaha qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada sharaf weyn bay ii tahay. Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan culays badan baa inaga haysta heerka shaqo la'aanta oo sarreeya awgeed iyo dadka tirada yar ee shaqeeya oo shaqooyinkoodu aanu mushaharka ka soo galaa aanu daboolayn baahidooda nololeed, ama shaqooyinka qaar ka mid ah oo aan isku hallayn lahayn ama job security. Muwaadiniinteenna ka yar 30 jir waxaa lagu qiyaasaa bulshada inay ka yihiin 70%. Shaqo la'aanta dhallinyaradana ay gaadhayso 75%. Waa tiro muujinaysa baaxadda dhibaatada taagan ee u baahan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba isu kaashanno si dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur loogu samayn lahaa. Shaqo la'aantu waa dhibaato kordhinaysa saboolnimada, waxay khatar ku tahay amniga guud iyo nabadgelyada dadka, waxaanay halis gelinaysaa nolosha da'yarta, maadaama ay dhiiri gelinayso tahriibta, balwadaha iyo dhaqannada aan fiicnayn. Waa xaqiiqo jirta oo maanta shirkan laga sugayo oo ay tahay in shirkani xalkeeda maanta qayb ka noqdo sidaynu shaqo la'aanta u yaraynayno ama shaqo u abuurayno. Waa waxyaabaha u qabateen shirkan maanta in lagaga tashado. Xukuumaddu waxay qayb ka noqonaysaa xalna u raadinaysaa sababaha sii kordhiya tirada shaqo la'aanta. Sababahaas markii la daraaseeyey waxaa ka mid ah nidaamkeenna waxbarasho oo ardayda uu soo saarayaa aanay lahayn xirfadihii suuqa shaqada looga baahnaa, vocational skills, maadaama ay farakutiris yihiin dugsiyada farsamada ee dalka ka jira maanta. Taasi waxay sababtay in shaqooyinka xirfadaha u baahan loo raadiyo shaqaale ajaaniib ah, sida aynu maanta ka warqabno. Si arrintan xal loogu helo, waxaa xukuumaddu dhowaan ansixin doontaa siyaasadda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyad weyn siinaysa in wasaaradda waxbarashada manhajka waxbarashada ay ku darto waxbarashada farsamada, lana sameeyo dugsiyo sare oo farsamo, maxadiyada sarsare ee farsamada gacanta iyo kuliyado farsamo, si ay u daboolaan baahida shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee looga baahan yahay suuqa shaqada ee Somaliland. Waxaan filaynaa insha Allahu siyaasadda xukuumaddana ku jirta in gobol kasta laga sameeyo dugsi farsamo gacmeed haddii aan la yidhaahdo. Waxaan farayaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee qaranka uu leeyahay, sidoo kalena ku boorinayaa ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba in dhallinyarada jaamicadaha iyo kuwa dugsiyada farsamada gacanta la siiyo fursado tababaro shaqo oo uu muddo kula joogo si looga kabo khibradda uu u baahan yihiin. Waxaa maalin dhow hirgelintiisa bilaabmaysa oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland Uga hirgeli doonta insha Allahu si buuxda nidaamka howlgabka shaqaalaha ama pension system, kaas oo kordhin doona fursadaha shaqo ay dhallinyaradu heli doonto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojin doontaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyadoo la kaashanaysa bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda ee dalka iyo kuwa caalamiga ahba in la maalgeliyo halabuurka ganacsiga dhallinyarada, lana fududeeyo deyn bixinta si ay dhallinyaradu u abuuraan shaqo haddii aan la yidhaahdo ama u curiyaan. Walaalayaal, horumar kama hadli karno haddii aynaan xal u helin sinaan la'aanta shaqada ee wiilasha iyo gabdhaha. Haweenka iyo ragga Jamhuuriyadda Somaliland tiro ahaan way isku dhow yihiin. Sidaa daraaddeed waxay xukuumaddu hirgelin doontaa nidaam abuuraya u sinaanta fursadaha shaqo ee hablaha iyo wiilasha. Taas la mid ah waxaan ka filaynaa ganacsatada iyo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba. Waxaanu xoojin doonaa tababarada farsamo gacanta ee haweenka iyo barnaamijyada maalgelinta si kor loogu qaado doorka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan nidaamka mushahaar bixinta ee dalka oo dhan si loo hubiyo inaanay kala sarrayn mushaharka haweenka iyo ragga isku shaqada iyo isku aqoonta ahi, iyo in haweenku ay aamin ku yihiin goobaha shaqada oo aanay tacaddi iyo cadaadis u gaar ah la kulmin. Waxaanu aaminsannahay in haweenka oo fursadaha shaqada iyo maalgashiga si cadaalada loogu soo daraa ay kordhinayso xawaaraha iyo xaddiga horumarka dhaqaalaha qaranka, waayo haweenku waa lafdhabarka nolosheenna. Hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo ganacsatadu ugu horeeyaan waxaa ku waajib ah inaan dadka shaqada soo doonanaya aan lagu kala haybsoocin deegaan gaar ah ama sida jidhkoodu yahay, gaar ahaan marka shaqada la qorayo, oo ay fursadaha shaqadana u sinaadaan muwaadiniintu dhammaantood. Arrintan fiiro gaar ah ayay xukuumaddu siin doontaa haddii aan la yidhaahdo. Dhibaatooyinka dhaqaale xumada iyo shaqo la'aanta ka dhashay waxaa ka mid ah in carruurtu ay waxbarashada ka loox tuuraan ama ka tagaan waxbarashada, iyo in carruur badani ay yaraan shaqo ku bilowdo si ay qoysaskooda u caawiyaan. Waxaanu xoojin doonaa xukuumad ahaan ilaalinta xuquuqda carruurta iyo ka hortagga shaqaalaysiintooda si ay waxbarashada ugu sii nagaadaan. Shirkan waxaa laga filayaa inay ka soo baxaan qorshayaal, qorshe howleedyo cadcad oo wax lagaga qabanayo shaqo la'aanta, iyo in daneeyayaasha kala duwan ee isugu yimi ay mar kale muujiyaan sida ay uga go'an tahay in xal wadajir ah loo raadiyo mashkiladda shaqo la'aanta. Ugu dambeyn, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo hogaaminayso wasiirku Marwe Milgo iyo cid kasta oo gacan ka siisay qabashada shirkan, waanu mahadnaqayaa. Shirku si rasmi inoogu furan yahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.